Intaasoo sana ka dagaalama lahaayeen, mayba an roren Ukraine an roren. Maraykanna walaagi intaasoo sana ka dagaalama lahay ama dhaqaalahaata ama hub qasisheeni se odlanka duqey masaakiinta Falastiin oo isbitaaladii ka badbaadi waayeen, goobo xerooyinkii qahootadii ka badbaadi waayeen, masaajidada ka badbaadi waayeen, guriyaashu ka badbaadi waayeen. Bal may suubiyey deked ma amale Maraykanka khiyaanadiis oo rabo in qazila ku qabsada dadka maxaabiistana laha ka furdo. Tiina Ilaahaya fashili, dhowr maxaabiis afar amala furden, dadna ka kadhamadan Yahuudda, dekadiina meelo walka rori. Marka Maraykanka gudaajay dadka Afrikaanta oo midowga haddii la dil xaquuq male aragahayta, laakis walaagas dhanba adaalad been way adaalada tii Ilaahayu. Ilaahay dadka muslimiinta diinka ma in sheegay inuu ninis adoonsan reer galbeedka mafda'ajo iyo fikirsho lanki ka horjeeda inuu la adoonsado kor la aqoojay la isticmaalo koro la aqoon electronikiska Maraykanka se toosan maamula doolarka Soomaaliya. Hadda dagaaladii hadda ma awiisleyda markay bilaawdaayeen akoomo badana lihiri, dadka dhibaato badana maren meelo. Marka mayka tusaale qaadaase Maraykanka lacagtisna sidii dagaalka oo kale aan isticmaalay hubka dowladooda isku duulawna dhammaan bangiyadiiyo maylaaraaysiyo akoomadii lahaayeen hiri. Afghanistan oo kale lacag malaayiin doolar eh ya ka xayiran oo usan xayiri minaha inoo minaha masiirja iyo aayoja ka talata dartiya usoo diidanya. Hadda may dheegay maanta nimankii siyaasadda ee ururka qeybta siyaasadda ee ururka Xamaas oo Qatar ay ka guuriyo ilaari ka guuren, dowlad kale hadhowaayo korta marle waari Maraykanka minaha nimankaas lanki hadhowaay argagixiso waay.
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyey, reer galbeedka keliya cilada maahan, muslimiinta nafsadooda dhibka macnihii iyo cunsuriyadda iyagaa kow kaa soomaan. Dad muslim oo masaafira Libiya macnihii waatan bac lagu dhalaalinaayo, madax furasho laga qaadanaayo, la gadanaayo. Muslimka isagaanba israbin soomaan maanta jiraa, isagaa cadow macnihii reer galbeedka isaga daran. Marka runta aan u hadalno, waayo Falastiiniyiinta macnihii waxaa go'doomiyey soo Masar maan muslimiin, ma arkayse macnihii Cumaan soo maahan, soo dad muslimiina maahan dadka ma arkayse go'doonka maantay macnihii iyagoo baaquli saas leh raashiin saf ugu jira waxay afka ku shubaan macaluul lama fiirin karo. Sababta soo maahan reer galbeed Falastiin may u dhow yihiin? Soo muslimiinta maahan dhibka?
Maalino war ka faylay dadka muslimiinta horta fiiri, shu'uub iyo maamul waay. Dadkan muslimiinta shu'uubta 90% muslimiin dhab e waay. Umaan haddii aad aragta haduudo oo taaganyin dadka muslimiinta dabaabadoogi la rabay inuu gaalada lakala dagaalamo, muslimiinta laka difaaca. Umaan dadka shacabka ha kala horjeesati. Dadka muslimiinta umaan way rabaan haduudka inuu marko jabsadaan, laakis dowladii iyo haytiya may ka horteegana inuu walaalasho aawayaan. Hadda daraad dhawayti lama dhalan yar miya inuu haduudka ka guduben askar Yahuuda inuu dhamaayanga dheegti askari Masar eh inta ka hor. Hadda dagaalkan inti socda dhowr askar Yahuuda inuu dili usuna la toogadi ogda lanko ganacsada Yahuudtahay Qaahiri lika dili. Maal aadanow meenaa dadka shu'uubta muslimiinta 100% maylaaraaysu diirsho dadkaas walaalnyosho la damqadahayan, bal aksaje meelan maraw male. Ilaahaya may kasaliday niman xukaan la araw, xukaanta Arabtan Maraykanga daba dhilifangeyin mayla araaysu naagogi America way hore lan sheegi may wel. Hadda Saudi Arabia oo ah muqadiska inka weyn dadka muslimiinta oo Ilaahay barakaay iyo mayliska dayahaye inoo aflaantii iyo dadka qaqaawanaayeen caalamka, dadka inka humaayeen qoomaloodkan ololeeyahayeen iyo maanta hoteeladii Sacuudiga laha ka dhawaayahay balaayin doolara laka biyahay dadka muslimiintana agsija waxaa ka tarxiilahay. Marka barnaamijkan barnaamij meel an socdo waay. Dadka muslimiinta ah Ilaahay may kasaladay niman madaha eh aada qaata eh maosha ma muslum maanta isdiidan ma jir. Hadda Soomaaliya oo kale qabaa'ilkan iyoonay qurmuunkan niman siyaasadda iyoonay reer galbeed ha arbiyen oo anka tala galeen Soomaaliya inuu inisrana dowladnimo indeerne may go'aanka deerena inuu reer hebel, reer hebel, reer hebel dadkana naska dara qabiilkana diin lanka dhaga. Marka dadka
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Sacuudigaa soo taabatay, Soomaaliya waxaa qasayaa tiri niman reer galbeedka ay soo carbiyeen, qaadanay, kuwa bariga soo carbiyeenna way jiraan.
Dadka Soomaaliya maanta ka dagaalamaya ama ma arkayse dowlad ha sheegtaan, Xasan iyo tiimkiisii Al-Itixaad Al-Islaax waxaa rabta dheh, Sacuudigii meelahaasay naga soo galeen iyo ma arkayse macnihii Masar iyo waayahay. Maxaa macnihii loogu iyagu macnihii dhaqanka Soomaaliya ay keeneen diinta maxay meesha u geyn waayeen filimaanta lagu dhigayo hadda aad noo sheegaysa? So qayb kamahan qaska iyaga nafsadooda.
Maya, nimanka oo Sacuudiga naysheenen horta asalje Sacuudiga walaasheenti America sheeni. Horta Sacuudiga ma sheegn, America may ka sheentay dagaalkii Afghanistan ee Midooda Sofiyeetiga yaa may la aray Maraykanku soo rabo gobodanka weyn caalamka inuu usaxaada Midooda Sofiyeetna la jibi, iyo may aas aasay dhalinyaro muslimiin ah Afghanistanka dagaalamaaso la araw inuu jihaadka ka qayb qaadaan. Dhalinyaradii maadaama xamaasad haytay, sidii hadda allanka Koonfur Galbeed laga sheegay dhalinyaradan indabaaldegaas oo kale dhalinyaradii.